Komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa ka fadhiisanaya dagaalkii ka dhacay galbeedka City, iyagoo sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan saraakiishii ka dambeysay colaadda halkaasi ka dhacday ay ku barakaceen ugu yaraan 60,000 ee qoys ee dhimashaduna ay dhaaftay 200 oo qof oo ka badan xogagii halkaasi ku hardamayey. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga xanaaqday hadalkii kasoo hidhay dowladda Turkiga ee ahayd inay Turkigu ay xeebaha Soomaaliya ay maraakiib dagaal u dirayaan, iyadoo Itoobiya ay ka soconayaan shirar deg dega oo Itoobiya ay ku sheegtay inay ku difaacanaysa xeebaheeda, iyadoo la sheegaya inay ciidamada Itoobiya ay dhowaan u dhaqaaqi doonaan dhanka iyo Saylac iyo Lughaye shirkan hadda socda markii gebi ahaanba uu soo gabagaboobo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo xaadirin waayo Addis Ababa inay Itoobiya ay tegayso magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka Soomaaliya. Abiy Axmed tegitaanka uu sheegay inay tegi doonaan magaalada Muqdisho ayaa si weyn ay warbaahinta Soomaalidu u qaada dhigtay, iyadoo dadka qaar ay leeyihin ciidan bay ku tegayaan, qaarna ay leeyihin siyaasad ahaan bay ku tegi doonaan. Hase yeeshee warkeena ayaa ku falaqayn doona gebi ahaanba hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kasoo yeedhay. Somaliland siyaasaddu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Xisbiga Wadani ayaa guulo waaweyn gaadhaya, iyadoo shacabka Somaliland ay si toos ah ay ula sabteen xisbigaasi, taageero weynna uu ka helay guud ahaanba gobolada kala duwan ee maamulka Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ama galbeedka ku xusan colaada ee Soomaalida iyo Canfarta u dhexaysay ee muddada dheer halkaasi ka socotay. Hase yeeshee aad moodaa hadda inay xabad joojin aan caga badan ku taagnayn in laga dhagax dhigay. Guddiga komishinka xuquuqul insaanka dalka Itoobiya ayaa ka fadhiistay, haddana u fadhiya xaaladda galbeedka City sidii loo heli lahaa ciddii damaanad qaadi lahayd dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Haddayna guddigu u fadhiyaan balle, waxayna sheegeen inay saraakiisha ka dambeysay ama madaxdii ka dambeysay ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Marka Gooni, bal adoo dhinacyo badan ka eegaya inuu komishinka federaalka uu ka fadhiisto ayna sheegaan inay cid usoo maxkamadaynayaan, maxay ka dhigan tahay?
Horta shida waa mahadsan tahay. Galbeedka City xaaladeedu weli way taagan tahay. Sababtuna waxay tahay heshiisyadii lagu heshiiyey ilaa iyo hadda 100% wax dhaqan gala ma jiraan, walow dadka shacabka ay leeyihiin waan ku laaban doonaa deegaanadeeni, waana u baahannahay inaan ku laabano. Laakiin shakiga wuxuu yahay, maxaa lagu heshiin karaa, maxaa la isugu soo dhawaan karaa, magaalooyinka sidee lagu laaban karaa? Dadku saasay isweydiinayaan. Laakiin 100% guddigii intay meesha tageen, arrimihii ciidamada kala qaadeen, heshiis rasmi oo dhacay meeshii guddigii ay wax fuliyeen meesha ma jirto. Arrintaasna waxaa leeyahay weli culeys weyn ayaa ka taagan. Dhibaatada ugu badanna waxay tahay in hadda oo dagaal laga filan karo halkaasi, suuragalna aysan ahayn in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan, maadaama guddiga wax xalin lahaa iyo ciidankiiba midna aysan joogin halkaasi, shidow.
Laakiin Gooniyow, dee komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa ka fadhiistay, waxayna leeyihiin dembiyada ciddii gashay, ciddii dadka barakicisay iyo dilalkii dhacday iyo dagaalkaba ciddii mas-uuliyaddeed qaadi lahayd ayaa loo baahan yahay sharciga la hor keeno. Labada dowlad deegaan baa la dagaalamay, yaa qaadanaya? Ma Soomaalida si gaara loola jeeda madaxdooda?
Horta haddii mar la yidhahdo dad baa dembiga qaadaya, mas-uuliyadda waxaa qaadaya Abiy Axmed, sababtoo ah dadkan meesha ku dagaalamay asaga hoos tagaan, mas-uulka ugu sarreeyey waa asaga, madax meel ka sarreyso la salaax ma lahan. Dowladda Itoobiyana ayadaa mas-uuliyaddaas qaaday, sababtoo ah laba dowlad degaan oo ayada xukunto ayaa markaas 2 bilood ku dhawaad dagaalamayay, marna xal kamaysan gaarin. Dagaalka waa la isku fiirsanayay. Waxaa la rabaa Canfartu inay jebiso Soomaalida, dhulkana laga qabsado, gobolka City laga saaro Soomaalida. Way suurageli weysay. Soomaalida jilbahay aasatay, ayadii ayaa horumar ka samaysay. Magaalooyinkii waaweynaa ee lagu dagaalamay marka hore ee dhibaatada ka taagneed ayaa laisla galay. Hadda marka waxaa waye heshiiskan qasab ee ku noqday in dowladda Etoobiya haddii ay joojiso, sababtoo ah gudaha Canfarta ayaa la geli lahaa, magaalooyinkan lacagtaa la mari lahaa. Marka waxay arkeen Soomaalida cudud aan la loodi karin inay tahay. Markaas kadib ay heshiis iyo waxyaaba beenbeen isku aadiyeen. Haddana Soomaalidu waxaa weli dareen ku joog waaye, sababtoo Canfartu dad lagu kalsoonaan karo oo balanta qaada ma aha. Intaasoo jeer ayay dhacay, 6dii sano lasoo dhaafay dhowr jeer ka badan oo dagaal dhacay, mar walbana waxaa soo celinaya Canfarta. Marka dadka shacabka waxay leeyihiin mar walba Canfartu weerar ay soo qaadan kartaa, waana diyaar garowday, mar walbana waan la soconaa, ciidamadooda magaalada wax yar laga saaray, mar walbana kusoo laaban karaan. Marka shacabka loo beenguuraya mooge, halkan heshiis rasmiya oo laisku halayn karo ma jiro. Midda kale, dadaa la maxkamadeyna marka laleeyahay, dadka la maxkamadeynayo waa Canfarta ee dadka ka socday, sababtoo ah Soomaalida ayada lagu soo duulay, dhulkeedu loogu soo galay, dan la helay iyo garbiciis iyo candhuufyo cadeeta intaa la iskula soo tegay ayaa xoori iyo waxaa lagu yimid gudaha, maxaa la yidhahda, dowlad deegaanka Soomaaliya. Taasna Soomaalida inay isku bardareen waa loo jeedaa, dhulkeedii difaacatay, qof loo maxkamadeyn karana ma jirto. Laakiin haddii cid la maxkamadeyna, waa ciddii duulaanka soo qaaday in la maxkamadeeyo, iyo Abiy Axmed oo gadaal kasoo riixay iyo oromadiisa, kuwaasa u baahan, iyo Burhana Jula iyo Maama Caaisha oo markaas wasiir gaashaandhigga, kuwaasa maxkamad u baahan haddii cadaalad jirto. Haddaysan cadaalad jirinna xabadda la iscabsiinaya.
Waa mahadsantahay Goorow, laakiin xoguhu waxay sheegayaan Maadaama Soomaalidu dagaalkaasi ay guulo waaweyn ka gaadheen, xogaga Canfartuna ay si weyn uga jabeen, madaxweynaha deegaanka dee Canfarta Awal Arbana dee markuu ETV waraysiga uu siinayey uu sheegay inay dal badbaadinayeen iyo inay dhiig joojin ay sameynayeen ama dadka Canfartaba ay badbaadinayeen. Dagaalkan uu sheegay inuu khasaaro weyn maamulka Canfarta kasoo gaaray. Sidoo kale uu sheegay dhul ay iyagu lahaayeen in lasoo qabsaday, ay Soomaaliduna ay hadda dhulkaasi iyagu ay gacanta ku hayso. Markastoo kama dhigno inay Maama Caaisho barnaamijkan ay dabada ay ka riixayso oy leedahay saraakiishii dagaalkan hogaaminayay ee deeganka Soomaalida ugu horeeyo Jenaraal Gafaydhe ee guulaha waaweyn iyo taatikada ciidan ee aadka ay Etoobiya uga walwashay la yimid, sharciga ah loo keenay si ayna mar kale ugu dhiiranin inay galbeed City ka dagaalamaan.
Ha, waa khiyaanadee, khiyaano qaran waay. Waa sababta kuu sheegay wasiirka gaashaandhigga ayadaa dembigaas ku jirto inay tiraahdo taliya Gafeedha iyo rag kalena hala soo gudbiyo, taas ma ahin. Arrintaasna waa arrin qalad ah. Gafeedhana wuxuu difaacay dadka shacabka, mas-uuliyadda ayaana ka saaran. Wuxuu hubka u qaatay ama ciidanka u hogaaminayo, ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed uu hogaaminayo. Dhulka Soomaaliyeed haddii lagu soo gardaroodana suuragal maahan in laga daayo, maxaa la yidhahdaa, dagaalka in la daayo. Marka Canfarteeda qabsanayso ha laga aamuso hadday tirahdo lagu maxkamadana Gafeedha, qalad ay noqonaysaa. Dadka shacabkana yeelin, hana ka dagaalamaano, hana ka dhidhiyan arrintaas 100%.
Waa mahadsan tahay Goynow, dib baan kugu soo laabanayaa. War deg deg ayaa soo dhacay, bal waxaan soo dhaweynayaa Bidhaan. Bidhaan, maxaa soo dhacay?
Waad mahadsantihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa hadda uu ku dhawaaqay in uusan u tartami doonin xilka madaxweynaha dalka Maraykanka, kaasi oo loo sababeeyey iyadoo maalmihii u dambeysay la ogaa in madaxweynaha isku dhexyaac fara badan uu ka muuqday oo muxuu ahaa markii la fiiriyey xitaa xanuuno oo uu ka mid yahay coronavirus inuu ku dhacay. Marka xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda waxay ka tashan doonaan qofka u matali doono doorashada dalka Maraykanka ay u ordi doono. Waxaan ognahay doorashada dalka Maraykanka oo hadda waxyar ka dhiman yahayba in madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump in awood badan uu gudaha Maraykanka inuu ku leeyahay. Saas daraadeed marka hadda xisbigii ay doonayaan inay mar kale ay dib iskugu noqdaan, isla markaana ay soo saaraan qof kale oo u matali doono kursigaasi ama u ordi doono.
Bidhaanow, hadduu Biden xilka ka hadhay, soo lama dhihi karo Trump meel bannaan ayuu ka qaadanaya, ilaa raggii ugu tunka weynaa ama ninkii hadda la filayey inuu ninkaas tartan weyn la geli karo ama ka qaadi kara? Dee ninkan ubaa hadda nin cusub iyo oo siyaasada cusub xisbiga hadday soo istaajiyaan, ninka la yaqaano waa Trump, soo maha?
Waa la yaqaanaa, laakiin markaas waxay ku xiran tahay qofka ay soo sharaxayaan. Haddii uu yahay nin dhalinyar ah, sidii mataqaanaa ninkii ahaa Obama oo kale, nin dhalinyaro firfircoon buu ahaa oo codkar ah. Haddii ay la yimaadaan way dhici kartaa in mataqaana har cad uu dhaafo. Laakiin haddii mataqaanaa oday waayeel haddana ay keenaan oo Trump la mide, waxaa dhici kartaa in Trump meel cidla ah inuu ka qaatay u badan tahay. Laakiin kolley xisbiga ayay ku xiran tahay.
Nin Biden oo kale hadday la yimaadaan.
Haddii Biden oo kale la yimaadaan, dee way khasaarayaan. Laakiin hadday keenaan nin dhalinyar ah ama nin mataqaanaa dadka Maraykanka aad u jecel yihiin, wuu soconaya. Laakiin doorashada Maraykanka waxaa loo badinayaa in uu ku guuleysan doono Donald Trump sida hadda uu u socdo, haddii marka la fiiriyo ama la qiimaynta guud.
Bidhaano, wadan wax yar oo kale kaa weydiiyo, shacabka Soomaaliyeed, dadkii hore dalka sii joogay iyo dadka soo galootiga different weyn baa udhexeeya, oo ahaa dadkii soo galootiga ee sanadadii ugu dambeeyey dalkaas Maraykanka galaya aad waxay ugu ololeynayeen inay Biden uu xilkaas kusoo baxo. Maxay oga dhigan tahay soo galootigii hadduu aybu ninkii Biden uu xil ka hadhay, lana hubin xisbigan waxa ay keeni doonaan, wax gadma yahay in kale?
Horta dadka waan kala qaadaynaa. Dadka citizenka Maraykanka ee Soomaalida waxaa aad ugu fiican iyaga ninka la yidhaha Trump, waayo waxay dhaheen xilliga asaga uu joogay dhaqaalaha dalka kor bal u kacay, income fiican baa soo geli jiray. Laakiin markii hadda xisbigan asaga ah uu imaaday Dimuqraadiga, hoos u dhac aad u xoogan bay mataqaana yeela kulmeen. Midda kale, xisbigan Dimuqraadiga dhibaato badan horta wuu watay, faa'iidana wuu watay. Dhibaatadu watay waxaa ka mid ahaa in mataqaana dadka hadda gayga la yidhaahdo iyo dadka isku jinsiga iyaga aad u taageersan yihiin, laakiin Trump kasoo horjeeda iyo xisbigiisaba may ogolo. Waxyaala mataqaana aad ay ku faa'iidi doonaan mataqaana ay qayb ka tahay. Marka laakiin dadka soo galootiga iyaga mataqaana waxay faa'iido ay ku qabeen Biden iyo xisbigiisaba inay jecel yihiin inay dadka soo galootiga ah ee waddanka inay imaadaan. Waayo Maraykanka qof kasta oo hadda citizen lagu leeyahay oo Maraykan ah waa qof soo galay oo waa la kala horreeyey oo keliya. Laakiin nimankan Republicanka may ogola iyaga oo way diidan yihiin. Waxay ogol yihiin oo keliya dadka citizenka, oo qof kaloo foreign oo banaanka imaanayo may ogolo, way diidaan. Marka dadkii hadda Maraykan galay waxaa weeye dhibaato badan baa yeelo kulmayaan haddii Trump uu soo galo, oo dhici kartaba in qaarkood lasoo celiyo ama sharciyadii loo diiday muddo dheer inay ku qaadato oo ay joogaan. Laakiin haddii Dimuqraadiga ay maanta ay dib ugu soo noqdaan, marka iyada waxay yeelanayaan fursad kale.
Oo ay kusii shaqaystaan amaba mataqaanaa ay ku helaan sharci.
Waa mahadsan tahay Bidhanow, warka degdeg ah eed nala soo gaadhay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gooni baan dib ugu noqonayaa. Gooniow, Addis Ababa shirar waaweyn ayaa ka socda. Etoobiya waxay diyaarinaysaa bale duulaan culus oo waxay ku sheegtay baddeeda inay difaacanayso, maadaama dalka Turkiga uu si toosa Soomaaliya oola sabtay, lana filayo saacadaha soo socda ama maalmaha nagu soo aadan bay inay maraakiibta dagaalka ee dalka Turkigu ay xeebaha Soomaaliya soo gaadhaan. Etoobiya maxay yahay waxa walwalka ku abuuray iyo shirarkan degdeg ah iyo saraakiisha ciidanka heeganka la geliyey?
Etoobiya bad yaa siiya horta in la isweydiiyo taasaa mudan. Etoobiya baddeeda difaacana haddaa dhahdid qalad ay noqonaysa, sababta Etoobiya
Badda Etoobiya ku dhawaaqday oo tiri baddana difaacanayna, waa si ayagu hadal ku dhigeen.
Etoobiya bad ma lahan, waxay difaaci kartana ma lahan, maraakiibta Turkigana uma tegi karto. Waana haddii wax samayn karto Etoobiya 7 bilood lasoo dhaafay samayn lahayd sida aniga aaminsanahay. Shirarkaana waxaa keena cabsida iyo walwalka maraakiibta soo socota ee markaasi dowladda Turkiga ay soo wado ayay ka qabaan. Marka waxay leeyihin xeebaha Soomaaliya waa la xiri doonaa, meel walbana waxaa maraakiib la dhigi doonaa, cid ku xadgudbi doontana ma lahan. Wadamada reer galbeedka iyo Eeshiyaanka ka cararaya, China cararayso, Japan iyo Iran iyo India ka cararaya xeebaha Soomaaliya, dhammaan Malaysia ka cararayso. Dadka kalluumaysan jiray ayaa hadda ka cararaya, maadaama la yiri maraakiib casriya oo qalabka waaweyn uu ku xiran yahay iyo zaanad military aad casri u ah iyo qalab markaa 200 kilomitr wax ka arkaya ayay ku xiran yihiin markii la yiri ayay markaas carar bilaabay. Marka umalaymaa Etoobiya oo aan badna haysanin, ciidankeeda badda ay soo tababartaan wax micnaa isku fadhin, meel ay tagaan aanay haysanin, igu yaraan inay halkaas wax ka qaban doonaan ama ay tegi doonaan ma aaminsani. Etoobiya iyadaa burbur ku jirto, dhibaato dhaqaale ku jirto, xaaladeedu adag tahay. Marka heshiiskii Muuse Biixi lala galeen inuu dhicisoobay, Abiy Axmed afkiisa ayuu ka sheegay, dadka xisbigiisa ayuu u sheegay: war xaaladan waan socodsiin weynay, adduunkan waan ka gedi weynay, maxaan samaynaa? Marka hadda wada hadal ay isugu yimaadeen golihiisa wasiirada iyo dad kaloo fara badan. Dadka qaarna waxay leeyihin heshiiska inay ka laabtaan u badan tahay inta Turkiga aysan imaan ama in markaasi laga hortago. Marka qorshooyin badan ay diyaarinayaan way jirtaa, laakiin hadda ma aaminsan in ciidamada Etoobiya intay baxaan Seelacay Lughaya tagaan, waddo tareen dhisaan, waddo laami dhisaan, halkaas dekad ay ka dhisaan, ma suuragelayso, mana aaminsani. Waana riyo maalmeed oo Abiy Axmed ku riyoonaya dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu sheegay hadduu Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu Addis Ababa iman waayo in ayagu Muqdisho ay ugu tegayaan. Maxay ka dhigan tahay? Ma ciidan ahaan bay ku tegayaan? Ma siyaas ahaan bay ku tegayaan? Hadalka Abiy maxaa loo fasiri karaa?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed muddo badan ay isku dayeen, dhowr bilood isku dayay Abiy Axmed inuu Xasan Sheekh marna la kulmo, intiiba way suurageli weysay. Mar walbana waxaa dhacday in arrintaasi ay dhibaato ay ka qabsatay. Waxaa la leeyahay waxay ula kulmi waayeen waxay tahay Soomaaliya waxay soo istaagtay in heshiiska badda laga laabto moogiye wax kale aysan soconayn. Taas ayaa marka keentay walwalka dhibaatada Abiy Axmed ku noqotay. Marka wuxuu yidhaahday dowladaha Qatar iyo waxaa dhexdhexaadinaya Turkiga oo mar ku kulansiiyey dhanka iyo Ankara, inkastoo foolkafol uusan ahayn kulankaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Etoobiya wadahadalkii qadka telefoonka ama xiriirka lagu dhex marsiiyena ay suurageli weysa. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhahday maadaama Xasan Sheekh Maxamed uu diiday inuu hor yimaado, anigaa inta baxa Muqdisho uu tagayaa, waxaa waaye inaan wadahadal kala yeesho baddaan doonayaa, qaladkii dhacayn inuu wax kaga sheegaa doonayaa. Marka Itoobiyana wax qarinaysaa la dareemaya. Abiy Axmed wuxuu ku adkeysanayaa mar walba in Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo. Marka dadku waxay leeyihiin Abiy Axmed wuxuu qarinayaa dukumentiyo dowladdii hore Nabad iyo Nolol ee Abiy Axmed u saxiixday ee afar dekedood ah heshiis ah ayaa jiray. Afartaas dekedoodna waxaa ku jira deked gobolada waqooyi ah iyo saddex dekedood dhanka koonfureed ah. Marka warqadaasoo Abiy Axmed haystaa, wuxuuna rabaa in Xasan Maxamuud tuso oo dhaho dowladda kaa horreysay ay saxda dowlad rasmiyan ahayd, waxay ugu haysataa aniga maxay tahay? Marka taas ayaa laga shakisan yahay Abiy Axmed inuu wato. Xasan Sheekh Maxamuud sababta u diidayana waxay tahay inuu la kulmo, inuu arrintaas u bandhigo rabaa. Dowladda Soomaaliya loo diiday, waxay tiri ilaa heshiiska laga laabto waxaa waaye isheeg dhibaato ayaa halkaas ka dhici doonto, mana suuragelayso.
Gooniow, Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, sidee buu ku iman karaa? Bal ilaa laba dal oo khilaafaad udhexeeya, safaarado kala qaatay, colaaday u dhexaysay, Xasan Maxamed lagu soo dhibaateeyey Addis Ababa, meelo badan hanjabaado badan hawada la isu maray, ciidamo sharci darro ah ay dalka Soomaaliya kusoo qulqulayaan. Bal Abiy ma laga yaabaa inuu asagoo keligii diyaaradda iska wata Muqdisho kasoo dego?
Horta mar dhaceyso in Abiy Axmed keligiisa soo socdo inuu diyaaradda ka taga Muqdisho tago, ma u badno, laakiin ciidamo staff oo wadanaya, sababta Xasan Maxamed markuu tagayey wuxuu watay ilaa dhowr iyo toban staffkiisa khaaska ah ee kuwa securityka ayuu watay. Marka Abiy Axmed haddii halkaas oo tago oo ku indha adeego, wuxuu ogyahay dowladda Soomaaliya in waxba ku sameynaynin, sababto madaxda caalamka inay wadamo tagaan in madaxweynaha lagu xadgudbo ama la xiro waxyaaba fiican maa. Walow Etoobiya arrimahaas ka xishoon weysay oo madaxweynaha Soomaaliya markuu tagay ee dalka Etoobiya garaarka sababa uu qashaad isku dayay inuu qashaado, markii dambena Ismaaciil Cumar Geele uu yimid ee wafdigiisa iyo ciidamada isku darsadeen, xaaladuna ay adkaatay, Itoobiyana halkaa ku fashilatay. Marka isaga wuxuu leeyahay war xog badanan hayaa oo aan rabo in Xasan Maxamuud la wadaago, marka in heshiiska intaana ka laabanin waa in Xasan Sheekh la kulmaa.
Dowladda Soomaaliya waxay leedahay waa in heshiis ka laabtaa, kadib oona la kulmaa. Marka laba dhinac waxaa malaysaa laba meel oo kala fog inay joogaan. Dowladda Soomaaliya marka loo bandhigo la yidhahday Abiy Axmed aa ku imaanayo, isagaa doonayo inuu kula hadlo, in wixii qaladoo galana kaala hadlo. Marka waxay dowladda Soomaaliya waxay soo istaagtay halkii maalinta kow aan taagnan, 1da January aan istaagna ayaan hadda taaganahay. Abiy waa in marka hore ka laabtaa, inay qalad dowladdiisa ka shaqartaa, kadib ayaan wada hadli karnaa. Wixii intaas ka dambeeyana wada hadal nooma banaan. Marka halkaa waa lagu kala tegay.
Gooni, arrintan su'aalo badan baa dul hoganaya. Waxaa tiri Abiy intuu ilaalo soo qaato iska iman karaa. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa safarka ku tegay iyo kan isku mid maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tegay shirka Midowga Afrika oo madaxda qaaradda Afrika oo dhan ay ku casuunayeen. Midow Abiy u daba fadhiyeyna ma ahayn, oo dee shuruucda Midowga Afrika ayaan ogolayn. Marka Abiy waa Xasan oo maanta laba dal oo safaarado kala qaatay Addis Ababa ka degay. Xasan airportka Ethiopia ku xidhnaydba iska daa inuu xataa weligii mayna inayn soo daysayn bay u badan tahay, oo muddo ay qaadan lahayd intay arrimeed ay ka fushanayso ama ay qorshe kale ka helayso. Abiy hadduu diyaarad ka soo dego, dowladda Xasan maxaa la gudboon?
Haddii dowladda Etoobiya Soomaaliya ay aarsanayso Abiy Axmed wuxuu Kale.
Maya. Xasan hadduu Abiy intuu soo diyaarsan cidna ogeysin uu airportka Muqdisho Aadan Cadde isagoo bartamee taagan la arko, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon?
Waxba ma samayn karto dowladda Soomaaliya, baa kuma xadgudbayso.
Sayn waxay ninkan sharci darro dalka ma soo gelin, laba dal oo safaarad kala qaatay.
May, iska imaw dee maha. Dowladda Soomaaliya waa inay ogolaataa. Iska imaw ma jiro asaga.
Hadduu lacalaba iska yimaad ka soo dego.
Wuxuu codsanayo waxay tahay in dowladda Soomaaliya la kulmo, ogolaasho la sameeyo, ee ma ahine diyaaradiisaba hawada laga celin karaaba in asagoon imaan soo degin diyaaradiisa inay degtaa loo diidi karaa. Laakiin hadduu yidhaahdo codsiyaa dirsaday dowladaha Qatar iyo wuxuu dirsaday Turkiga, way la wadaageen. Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Maxamed wuxuu yidhi ma imaan kara Abiy Axmed, mana kulmeyno. Halkaasay baasha ku dhamaatay. Marka Abiy intuu iska soo duulo eelbarka lama degi karo, ma adduunkana kama dhicin arrintaas. Waa arrin la yaab leh in waddan aan lagu martiqaadin ama aan lagu ogolaanin inaad gasho ma geli kartid. Hawadan lagaa celin karaa, diyaaradaadana waa la qarxin karaa, hawada lagu qarxin karaa. Marka dhibaata Abiy Axmed kaga imaan karta halkaas in xataa lagu dilaa dhici karto haddii uu adeeg inta sameeya iska tago magaalada Muqdisho in diyaaradiisa la qarxiyaa dhici karto.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Kolley Abiy hadalkiisa si badan baa dadku si adag bay dadku uga falceliyeen, abaarahooda ay u kala duwan tahay. Dad waxay leeyihiin qorshahan waa qorshihii uu ku dhawaaqay ninkii Meles Zenawi la dhihi jiray, uu yidhi Muqdisho ayaanu saacado kadib ayaanu tegaynaa. Marka Abiyna waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay, maadaama hadda Turkigu uu tallaabooyinkan bilaabay, Itoobiyana ay hadda iskugu yeedhay hay-adaheeda amniga, golihii wasiirada, xisbiyada mucaaradka dhammaan la fadhiiso, oo la rabaa hal ra'yin laisla qaato oo ah in aan dagaal guul iyo guuldarro labada mid u keeni karaa in aan qaadno. Marka howlaha badaneys waxaa leeyahay Etoobiya, maadaama dhowaana ay saraakiil wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan dalka Etoobiya oo qoomiyadda Oromada kasoo jeeda ay sheegeen siduu Malis uu Xamar u tegay ama u kala ceyriyay bay dheheen xoogii maxaakiimta iyo xoogii halkaas waqtigaas ka telinay, yani anaguna xukuumaddan fadhiidka waa siday ay xoogga Oromada u sheegeen ee Muqdisho un kasoo qayliyaysa bay dheheen, maadaama maamul goboleedyada dalka dhammaan ay nala socdaan, Puntland baa nala socotay dheheen, Somaliland baa nala socotay, Koonfur Galbeed, Jubbaland, dhammaan waxay dheheen maamul goboleedyada dalka Soomaaliya way nala shaqeynayaan, horumarka Etoobiya ayayna ogol, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay Muqdisho. Marka Muqdisho ayaan ku nasanaynaa. Sargaalkii dhawaan u hadlay militariga dalka Etoobiya uu sheegay hadalka Abiy ah anaa Muqdisho tegina, ayadana midii mid lamid ah ayaa loo fasiray. Laakiin ummadda Soomaaliyeed guul weyn baan u rajaynaynaa inayna Etoobiya ay ka guuleysan doonaan gebi ahaana barnaamijka ay Oromadu ay dabada ka riixaysan uu fashilmi doono ayaan rajaynaya. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.